Ninka halkan idinka muuqda oo ayaamihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haystay, ninkan dhallinyarada ah ee baraha bulshada aada u haystay waayihii ugu dambeeyey, xaaladiisuna dadka qaarba ay si u dhigayeen, baan rabnaa inaynu in yar talooyin yar ku darsanno, isna dul taagno. Ninka dhallinyarada ah markaad u fiirsatid sida Soomaalida uga hadlayso, xaaladiisa sidau isagu uga hadlayo waa laba kaaf iyo kala dheeri ah. Marka hore bal fariin yar oo kooban oo fariimihiisa ka mid ah aan xigano.
Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhiya.
Waay. Waay.
Anigu xor baan rabaa inaan noqdo, xor, qof xora, xilligu doono soo gala live, xilligu doono ka soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa.
Waay.
Aniga waxay rabaan inay iga dhigaan isagoo meel fadhiya,
Waay.
halkaas bariis iyo baasta loo geeyo, kiniiniyana futada looga gurayo afka.
Waay.
Hell no. Waagu markuu baryo, ballankii aniga walaashay aan galnay, go home, safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro.
Midi waa inankan iyo xaaladiisa iyo waxa inooga muuqda. Midna waa arrinta shaydaan caabudista ah ee ninkan xaaladiisu inta ay baraha bulshada timid soo shaacbaxday. Midda saddexaadna waa sida ay Soomaalidu ninkan ugu jeesjeesayso ugana falcelinayso. Aan ka horreynay ninkan horta war dhafoor buu ku yaalaabay Soomaalidu ku mahmahdaaya. Ninkan dhibtu dhafoorkiisay ka muuqataa. Ninkan dhallinyarada inuu dhibban yahay dhafoorkiisay ka muuqataa. Waxaa ka muuqda jawaafka iyo waxaan ku idhi xanuunka iyo jajabka afka iyo waxaan ku idhi ninkan tabcaannimada, ninkan inuu xanuunsanayo wejigiisa ka muuqataa. Ninka markaas xanuunka wejigiisa ka muuqda waxay ahayd inuu laba gurmad mid helo, mid ehelkiisa ah oo xigaalkiisa oo xigtadiisa, haddii kale inuu helo mid kalena waa ahayd inuu helo oo mid dowladda uu sharcigeeda haysta ah inuu helo. Waxaad moodaa inuu labadiiba la-yahay. Muddo 3 maalmood mise 4 maalmood aan baraha bulshada ku arkaya ninkan calaacalkiisa iyo tiiraanyadiisa iyo dadka oo qaar basi ugu jeesjeesay. Marka waxaad moodaa inuusan ehelna helin isku duuba oo ninkan miidiyaha meel ka fadhiisiiya, taleefonkan iyo waxaanu kusii wareerayo, nasasho ehel nasasho u diray inuusan helin oo goob caafimaad geeya oo qur-aan iyo maaragtay dikri iyo adkaar iyo salaatu ka yidhaahdo oo ninkii dad maskaxdiisa dejiya inuusan helin baad moodaa, oo halkii muddo kasii wadaa hawsha. Dowladdii uu sharcigeeda haystayna waxaan arkay iyadoo safaaradda loo daatay, commentiyo loogu daatay oo sawiradiisa loo dirayo, Ingiliish loo qorayo, qayladhaan la geynayo. Iyadana waxaad moodaa inuusan muddo dhowr maalmooda hadda ilaa waxaan filayaa 4 days inuu hawshiisu marayso, haddaysan kaba badnay. 4taa maalmood meeshii uu ka bilaabay buu taagan yahay xaaladiisu, tawaawicii iyo calaacalkii iyo qayladhaantii iyo waa la idilayaa iyo waa la i wadaa iyo sidanaa la ii gelayaa iyo inay maskaxda igala baxaan bay rabaan iyo ka dhaafkiisiibuu halkii kasii wada. Aaway ninkan ehelkii xigtada dhow u ahaa ee ninkan xaaladiisa darsi lahaa ee ninkan wax ka qaban lahaa ee garabka u noqon lahaa? Taasi waa su-aal. Dowladda iyada dee waxba dhihi mayno, waynu aragnaa inay ka aamusan tahay. Ma fariintan gaadhin? Ma dariiqa fariinta loo mariyey baa khaldan? Ma xog baysan ka hayn? Taa irano. Ta kale ee muhiimka ii ahay aan usoo noqda usoo socdaa waxaa weeye, bulshadu qaabkay ninkan uga falcelinaysaa, inankan dhalinyarada uga falcelinaysaa sax maaha. Qof xanuunsanaya markaad aragto oo dhib sheeganaya oo ay dhafoorkiisa ka muuqato, waxa aad ka dhahdaa jees jees yuu noqon. Ninka dhibta haysataa qof kastoo ku dhici kartaa. Xanuunkana cidina lama dhalan, cidina agreement ama haysato inuusan xanuunsan karin. Waad waalan kartaa oo maryahaad dhigan kartaa oo waa xanuun xanuunada ka mida dhimirku, masiibo kalaa kugu dhici karta. Qaar baa arkayay meelaha dadka lehleh war wuu iswaalayaayo, waaba dabeecadiisa oo saas dhowrkii sanaba marbuu saa noqdaayo hadhow caadi iska noqonaya. Dad sidaa le baan arkay, xaashaa lillah, arrintaas sax maaha. Bulshadu qaabka ay ninkan uga falcelinayso qaab soomaalinimo uma badna. Waa qaar badan oo ka mid bulshado dhan yaan odhanin, qaar ka mid ihi si positive ugama falcelinayaan, waxay uga falcelinayaan si foolxun oo jees jees ku jiro. Wuu waalan jiray iyo waxaan uu iska yaqaanaa iyo baraankii buu samaynayaa iyo show baa loo diiday oo arrinta waa iswaalayaa iyo Soomaalidu caawin ka rabaa iyo dad waxaan arkay si qaab daran ninkan uga hadlaya dhalinyarada.
Damiir Soomaaliyeed iyo mid islaamnimo midna maaha. Qof xanuunsanaya markaas Allaha caafiyo, Ilaahay haw gargaaro inaad tidhaahdid buu xaq kuugu leeyahay. Qodobka iigu dambeeya waxaa weeye ninkan dhallinyarada ah ee khaafkiisa ama xanuunkiisa aan idhaahday, ninkan dhallinyarada ah xanuunkiisa intii uu xanuunsadaa arrin buu shaaca ka qaaday. Arrinta ay shaaca ka qaaday ee ninkan odayga ah hawshiisu ay bannaanka keentay waxaa weeye in dad badan oo fanaaniin leh iyo wixii ay cagaha ku jiitaanba inay tiim ka tirsan yihiin. Waa qaar badan fanaaniinta ka mid ay ka tirsan yihiin tiim Illuminati u bixi, waxaad tidhaahdaa triangle u bixi, wax alla waxaa rabtid u bixi, qolyo aynaan garanaynin oo qofkaad tidhahda niw ii fasir, fasir fiican cid kaa siin karta aysan jirin, jas lagu dhahayo waa shaydaan caabudis oo hebel baa ka tirsan oo hebel baa ka tirsan oo hebel baa ka tirsan lagu dhahayo. Waa arrinta maskaxdaydu qaadi weyday bay ka mid tahay maalmihii ugu dambeeyey. Dadaas leeyahay waa xoogaan markaan aan arrintaa faahfaahin ka weydiiyey, waxay ku leeyihiin waa arrin jirta oo see camal see shaydaan loo caabudaya. Maya, tiiman baa jira isku xidhan oo howlahan ka shaqeeyo oo dadka madaxooda minjo u rogo oo waxaan ku idhi ugaarsado dadka fanaaniinta iyo dadka caanka iyo dadka ugaarsado oo guri ku xidho oo dhaqaalaha ka qaato oo maskaxda baaswar kaga xidho. Subxaanaka yaa cadiim. Dadba saasaa lagu dhahaya. Wixii ciyaar ciyaar baad moodaysa markii hore, ba kolley anu markii hore ciyaar ciyaar baan moodayay iyo nin iska xanuunsanaya hadalladiisaan moodayay markaa meelaha ku arkayay iyo lamanid iyo wax la hadlaya. Markaan baaritaan ku sameeyey website iyo meelaha magacii ku qoray wixii ku qoray sawiraha bay soo baxay. Waryaa yaa la garanaya sawiraha kuu soo baxaya, triangle sidana wax sidan oo indha kasoo dhex jeedaan waxbaa kuu soo baxaya. Markaasaad isdhahaysaa wareede see wax u jiraano, markaad sii akhrididna waaba badaya baas kalaad sii arkaysaa. Waxaa haddaba daaha ka qaaday arrintaasi inay Soomaalida dhexdeeda ku jirto oo dad badan oo Soomaalidii wax aynan xitaa garanayn oo iyagu xitaa garanayn ay ka mid yihiin, wax aynan inaguna garanayn iyaguna aysan garanayn, oo jas marka lasoo ururiyo ah shaydaan iyo wixii la hayb maala, shaydaan iyo haybtiisa wax ah inay ka tirsan yihiin oo tiimamkaa baas ka mid yihiin. Ya dadkaasna hal sabab baan ku sababaynaya inay arrintaa u geysay: dhaqaale raadis iyo caanimo raadis baa karkaarka weydaarisay oo xadka ka saartay. Dhaqaaluu qofku raadinayaa, meeshuu galaba wuu gelayaa. Caanimuu raadinayaa, meeshay la gashaba wuu la gelayaa. Hadda Soomaalidii gobta ahayd markay bahashu quud joogto ay hunguri joogto way ka tegi jirtay. Gabadhii yarada 11 jirka ahayd muxuu ku yidhi in Cabdilla Xasan quudkana isaga tuur, qofkii raba ha qaatay. Waa gabadh yar oo 11 arrimood oo cajiib ah kula taliyey gabadhiisii, oo uu nolosha adduunka iyo tii aakhiraba, nolosheeda adduunsay ku hagaagi lahayd iyo teeda aakhira say ku hagaagi lahaydba waa kala taliyey gabadha. Marka waxaa ku jirtay quudkana isaga tuur, qofkii raba ha qaatay. Arrintu markay hunguri joogto hunguri ka tag. Innagana fanaaniinteenni iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo fanaaniin Soomaaliyeed ahi waxay u daateen meeshay la gashaba way la galeen. Markaasay hod, maxay odhan jirtay Soomaalidu, godqal bay la gashay, godqal baashi say u eriyeen bay godqal la gashay, meel daran bay la gashay. Markaasay waxay maraysaa meel qofkiiba uu khaafaba, qofkii waana caadi waana khaafsan yahay. Arrintaas hal sabab baa ku kalifaya. Waxaa ku kalifay dadkaas labadaa arrimood ee hunguriga iyo dhaqaale raadiska. Arrin kalaa jirta oo muhiima oo ay dadkaasi waxaa u sameeyeen. Waa dad aan qur-aan akhriyin intooda badan fanaaniinta, oo aan adkaar iyo xirsi xidh iyo Ilaahay ku xidhneen, oo laga yaabo inay halkaa dhigaanba inay ku yartahay salaadda xitaa ku yartahay, inta tukata xataa iska yaryihiin baa laga yaaba, oo isaga badan inay naf iyo shaydaan ka qaalib noqday, kadibna xadhkaha goostay, kadibna bahashii meel daran la marayso, kadibna meeshay la gashaba la gelaya, waddankii leehado u dhoof oo hawla oo hawshan kasoo dalaq dhahay, hoggay la gashaba la gelay. Arrintaas waa nasiib darro weyn wey. Runtii waxaa nasiib darro weyn ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba bulsho badani tiraahdo waa hormood oo waa kanoo fanaaniinta dhalinyaro badan baa jecel oo Soomaaliyeed oo dadkan dambe ee dhalinyarada dambe aada u jecel oo tidhaahda berigii hore hoobal baa la odhan jiray oo cidiba wax kuma fali jirinba, meelaha masraxyada iyo meelaha dumarku la qalqalaali jiray. Iminka laakiin macnaha laga sameeyey oo teetal baa laga dhigay oo qof caana laga dhigay oo bulshada hormuudka baa laga dhigay oo fanaankii wax weyn baa laga dhigay. Haddana qofka noocaa laga dhigay markaad noloshiisa u fiirsatid ee noloshooda qiimaysid, siday u nool yihiin iyo siday mashaqaysayaal u yihiin iyo sida noloshooda ku tiirsan tahay iyo halka ay ka joogaan Labada qof ee nolosha bani aadamka, labada wax ee qofka bani aadamka dhisa halkay ka joogaan, inay wax bartaan iyo inay wax tabcadaan. Wuxuu yihi ninkii Dulqarnayn, waxna barta waxna beerta. Labadii arrimood inuu qofka tacabna la yimaado, tayada naftiisa aqoontiisa dhisan cidlay ka taagan yihin. Waxaa usii dheer in balaaya hogaaminaysa aada magacyadooda xitaa garanay. Arrintaa daaha waxaa ka qaaday ninka dhalinyarada ah intii xanuunkiisa soo shaacbaxay. Talada ugu dambaysa aan kusoo gunaanadaya waxaa weeye, sixirku waa wax jira. Dad baa waxay leeyihin waa la sixray, qaarna waxay leeyihin sixirku wax jira. Oo sixirku horta waa wax jira. Rasuulkeena Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh baa yahuudigii sixir maaratay fal iyo sixir iyo wax u sameeyey. Waa tii garabka loo sameeyey ee loo maaratay loo sameeyey. Marka mucawadataynkaa ka adag qulwallaha iyo labada qulcood, mucawadataynkaa ka adag. Maca daalika waxaan odhan karaynaa dhalinyarada arrimahaas ku foogan beryahan dambe, bal haddaysan daynayn, in baa yidhi baa la yidhi geela hebel walaal geela salaada ka daawo, haddaadan ka daynayn ta maqrib ka daa, waa xilligii geela la caraabinayo himse himsaha ahaa, waa kala lumayaa geela. Haddaadan ka daynaynin nuunuuda dambe ka daawo. Qolyahan markaa waxaan odhan lahaa, war waxaan kolley haddaydan daynaynin suuqan, bal adlisti ku dara adkaarta iyo cibaadada iyo ku dara oo watbaci sayi'ata alxasanata tamxuhaadi ka dhigo oo bal ku dhaqa, ku dhaqa, tan ku dhaqa, ka dabageeya. Saasaan odhan lahaa. Ninkaa dhalinyaradaana Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay caafiyo. Soomaalida ninkaas ayaamahan dambe hawshiisa maaragtay involvedka ku ahee la socota hawshiisana, keliya waxaad kusoo koobtaan ninkaana ha loo gurmado, hana loo duceeyo. Waa sida aan isleeyahay waa ugu caafimaad qabtaa. Wixii kale oo dhan ninkan haddii la yidhahdo sidan weeye, sidan uu sameeyey, isagaa isugu wacan, isagaa ka canaani reerma doojiso, waxba ma tarto. Ninka hadda waa kana, waa tabaabacaya, waa calaacalaya. Ninkaas odaygaana ducada ha lagu caawiyo oo ha lagu kabo. Dabinada oo ku dhacay iyo casharada aan ka qaadanay xanuunkiisana dad badan oo dambeeyay ku dhicine ha iska ilaaliyeen.